Muddo isbuuc oo kaliya isaga daaweey feerada oo jirkaaga ku yar ama dhiig la'aanta. Haddii timahaaga ay xoog u daadanayaan, waxaa sabab u ah in uu jirkaaga maadada feerada ku yar tahay. Daawo fiidiyowga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan deg deg dhiigaaga kuugu soo celinayo muddo isbuuc ah. Haddii aad isticmaashid subax walbo hal koob, adiga ayaa arki doono natiijada. Sidoo kalena videoga dhexdiisa waxaan igula wadaagayaa sir yar oo aad ku ogaan kartid dhiig la-aanta adigoo weliba dhiig iska qaadin. Insha Allah ka faa-iideysta, iskuna daya videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad inaad daawatiin. Cabitaankaneeti cabitaan aada iyo aada u fiican waaye, jirkaaga feerada ayuu kor usoo qaadayaa. Feeradaadana hadday kor usoo qaadmato, dhiig la-aan iyo cuduro badanba way ka badbaadeysaa insha Allah. Insha Allah ka faa-iideysta. Sidoo kaleeto maqaarka uu fiican yahay. Hadday timaha kaa daadanayaan oo aad ay u daadanayaan, sababta waxaa waaye inay jirkaaga maadada birta ku yar tahay. Sidaas darteed isku day cabitaankan inaad subax walbo aa cabtid muddo isbuuc ah insha Allah. Waana rajeynaya inaad ka heli doontiin. Maxaa u baahanaa marka? Waxaa u baahanaa hal xabo oo beetroot ama oo beetraaf ah, iyo waxaa u baahanaa hal xabo tufaax. Tufaaxa nooca rabtida isticmaali kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa liimo orange ama liimo macaan, amaba subaxba nooca ka dhigan kartaa, subax liimo orange, subax tufaax, adiga kugu xirda. Muhiimada waxaa waaye beetrootka waxaa ku jiro iser aada iyo aada u badan iyo vitamino. Apalka ama liintan waxaa laga helayaa vitamin C. Labadoodana markay kulmaan jirka aada iyo aad ayay uga shaqeysiinayaan, oo feerada iyo maxaa la dhahaa vitamin C-ga way isla shaqeeyaan, jirka ciyoobu qaadanaya. Marka maxaa sameynaya? Aniga waa soo dhaq, si fiican usoo nadiifiye. Hadda waxaa sameynaya marka hore apalkaa jarjarayaa, ileen beetrootka meesha dhan waa guduud ka dhigayaa. Marka hore apalkaa ka bilaaba, waa ujeediin, saasaa dhahaa, kadibna saasaa dhahaa. Runtii cabitaankan inaba caadi maahan asxaabta, ka faa-iideysta. Inta baroobeyso way baroobeysa, inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonina insha Allah ka warjiriya. Waqti badan kaama qaadanayo. Beetrootka waxaa waaye aada u raqiis u yahay, meel walbana waa laga helaa, dalka xataa waa laga helaa, ama beetaraaf aa la dhahaa. Waa ujeediin hal xabo apple. Sidoo kale haddaa vitamiinka rabtid inaad sii kordhisatid, waxyaabo kale waa ku darsan kartaa, sida karoodka ku darsan kartaa. Meesha hadda ani apple keligiis aa ugu daray, liin iyo apple aa ka dhigan kartaa. Marka adiga iyo dooqaaga waaye, laakiin muhiimadda waxaa waaye laba shay maalin walbo hal iyo hal inaad isticmaashid. Haddaa faa-iidada badsa isdhehaysidna waa badsan kartaa. Waa ujeediin hadda apalkii saas usoo jira. Hadda kanaa jarjaraya. Kan xoogaa waxaa waaye si fiican usoo nadiifiye. Waxaa usoo nadiifiyey hadhow marabno inaan dhaqano. Haddii waa dhaqaa dhaadid, wixii dhanaa ka dhamaanayo. Waa ujeediin u maleynayaa, yaa asigaaba dhiig ah, ma ujeediin sida uu u sameysan yahay, subxaan Allah. Marka mar walbo nimcooyinka Allah subxaana watacaala aa u orodno, ma ahan inaad daawooyin le aa ku orodid. Daawooyinka qaar waxyaabaha dabiiciga ka fiican oo jirkaaga waxyaabo badan u faa-iideynayo. Daawada oo kaleeto matalan hadday dhiigaaga kor usoo qaado, waxaa laga yaabaa caafimaadkaaga qeybo kamid ah inay dhibaateyso. Marka sidaas darteed mar walbo waxaa waaye waxyaabaha dabiiciga ah, nimcada Allah arlada noo soo dhigay, Allah subxaana watacaala wax walba ayuu nagu manaystay. Alxamdulilah calaa nicma. Mar walbana ha iloobin nimcada Allah inaad ku shukrisid insha Allah. Sidoo kale asxaabta, beetrootka laba qaabooda u sameyn kartaa. Qaabka koowaad waa sidaan, waa jarjare, waa shiide. Qaabka labaadna waxaa intaad jarjartid aad dabka saareysaa, muddo 5 daqiiqo ah ayaad soo karineysaa, kadib haddana waa shiide. Labada sidaa rabtid. Qaabkaas markaa aa u sameysid waxaa waaye.
Ciyoobo shiid maa, laakiin kan xoogaa in adeeg camal waaye, laakiin haddaa mashiinkaaga fiican yahayna waa xoog wuu ku shiidaa markaaseti. Waa ujeediin asxaabta, hadda waxaa sameynayaa waa isku darayaa, waa soo shiidayaa. Haddaa macaan rabtid malab isticmaal, haddii kalena sidaan ku cab. Wax markii daawo ahaan aa u cabaysid sokor ma fiicno inaa ku dartid. Beetrootka wuu macaan yahay, tufaaxan wuu macaan yahay. Marka insha Allah waa isku soo shiidaya, waa isku soo laabanayna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, cabitaankii waa diyaar. Hadda waxaa kusoo shubaya waa koobka, sidoo kale waana soo miiray, waa ujeediin. Bismillaahi, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin sida uu u qurux badanyahay cabitaankeedii. Subax walbo halkoo waa ka cabaysaa, waxaa cabi kartaa adoo baahan, sidoo kaleetana waxaa cabi kartaa markaa quraacanaysid. Shaah ma cabaysid, waxaa bedelkiisa cabaysaa cabitaankan. Sidoo kaleeto inta aad anemiyada iska daaweynaysid ama dhiig la-aanta iska daaweynaysid, waxaa muhiim ah in aad waxyaabaha qaar aa ka fogaatid, sida caleenta oo kaleeto, kafeega oo kaleeto, caanaha oo kaleeto. Yacni waa cabi kartaa, laakiin saacadaha oo markaaseti aa cabta. Hadda matalan haddii aad subaxdii markaa quraacanaysa camal aad cabta cabitaanka, ugu yaraan 2 sac ilaa 3 sac kadib ayaa waxaa cabi kartaa wixii rabtid. Laakiin haddii aad cabtid feerada camal ama wax dhiigaaga soo celinayo oo kadibna waxyaabaha kafayiinka leh ama calciumka leh hadaa cabtid, waxaa ka xoog badinayo feerada, waxaa ka xoog badinayso calciumka ama kafayiinka ayaa ka xoog badinayo. Sidaas darteedna jirkaaga sida la rabay uma qaadanayo feerada. Marka mar walba markaa cabitaanadaneti ama xataa kaniini feera lagu soo qoro, cuntooyinka sida calciumka leh iska ilaaliya. Waxa kaliya aa badsanaysin waxaa waaye vitamin C-ga, waxyaabaha ku badan ayaa badsan kartiin. Koobkaagaa cabaysaa ama adoo quraacanayo, xitaa adoo qadeynayo, adoo casheynayo. Muhiimada waxaa waaye hal koob, labo koob waa cabi kartaa maalintii, muddo isbuuce adigaa natiijo ku arkayo. Inta kale aan rabo inaa idiin sheego waxaa waaye, oo videoga hortiisa waa kusoo dhahay, waxaa waaye sida aad adiga oo cirbid lagu durin ama dhiig lagaa qaadin aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga dhiig la-aan hayso. Waxaa ku ogaanaysaa beetrootka ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waa shiidanaysaa ama waa karinaysaa ama waa cunaysaa ama waa cabaysaa. Kadib haddii isla markii marka aad musqusha gashid kalarka cabitaankii aa cabtay aa aragtid, micnaheeda waxaa waaye dhiig la-aantaada xoog waaye oo dhiigaaga aada u yaryahay. Marka sidaas darteed isku day inaa ciyow iska daaweysid, asiga ayaa ku ogaan kartaa inuu jirkaaga dhiiga ku yaryahay. Haddii laakiin dhiig la-aantaada normaal ee tahay amaba jirkaaga caadi uu yahay, maalmo kadib ayaa markii musqusha aa gashid ama jirkaaga uu ku shaqeeyo aa ku ogaan kartaa ama kalarkaas aa arkeysaa. Laakiin haddii dhiigaaga aada u yaryahay, maalinta aa cabtid isla maalinteeda habeenkii, haddii subaxdii cabtid isla habeenkii waxaa laga yaabaa inaa kalarkaas aragtid. Marka insha Allah fadlan share garee sida walaalo badan ay uga faa'iidaystaan, khaasatan hooyooyinka uurka leh aada iyo aad ayay dhiig la-aan u dareemaan iyo tabardaro. Fadlan share garee sida ajar uga heshid. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynaya inaa wax un faa'iiday. Inta carartay ayaga ayaa faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.